Gabdhaha markuu ka warramayay wuxuu uhi gabdhuhu waa saddex. Muuminad, gabadh waa gabadh muuminada, muslimada hoggaansan oo Ilaahay u hoggaansan, cafiifada oo dhowrsoon, hayina dabacsan, layinatun oo aada u dhibrinaysa wax walba. Gabadh hayina mutiica wee ninkayga adeecaysa, layinatun oo dabacsan, zaman adag markuu ninkayga la soo darsana ninkaygay u kaalmaysaa buu yidhi. Waxay ku tidhaahdaa xaaladdan adaga maanta nala soo daristay, waan ka baxaynaa insha Allah, waan ka baxaynaa, adkayso, u dhabar adayg. Waxa yaruu u dhiibtay u yaryarayn, isagay qalbiga iyo niyadday u dhisi. Waxay leedahay war waa adduunya, waxaan in adduunyadu ku qaadane, meeshaan u soconna waa aakhiree, imtixaanka adduunyada u dhammaadaaye, sabir bay leedahay ninkeeda. Mid waa taa buu yidhi. Midda labaad waa weel buu yidhi, waa weel, xaggana wax ka cuni, xaggana way kaaga dhali buu yidhi, xaggana waxbaad ka siin, calooshana ilmay kuugu qaadi, deedna ubadka unbay korin buu yidhi, waxtar kalama le buu yidhi. Midna wuxuu yidhi waa ghillun qumal, ghillun qumal, ghillun qumal waxay ka dhigan tahay berigii hore maxaabiista jeel lagu xidha ma jirayn. Ninka xabsi marka imka berigan xabsiyaa jira, berigaa ninka lasoo xidhay baa la yidhi afarta addin baa laga xidhayey, geed baa la hoos dhigayey, timaha ku bixi jiray, injirtaa markaa jirkiisa ku dhalan jirtay, way dareeri jirtay. Markaa gacan uu injirtaas kaga qabto uu iska dila ma haysto, maanta oo dhan isagoon bay cuni injirtaasi, halkaabay ka cuni, halkaabay ka cuni, halkaabay ka cuni. Wuxuu yidhi dumarka qaar, wuxuu yidhi waa qillun ghumal, waa injirta ninka maxbuuska dul fadhido gacanuu iskaga qabtana uunan lahayn ayay ninkayga ku noqotaa buu yidhi. Kii Ilaahay adduunka cadaab uu la doonuu Ilaahay qoorta u sudhaa buu yidhi. Waa naag iga teg kaa tegi mayso, naa waxaan ii qaba kuu qaban mayso, naa ubadka kori ma korinayso, naa aqalka fadhi ma fadhiyayso, naa Ilaahay ka baq Ilaahay ka biqi mayso, naa sidan iska daa iska dayni mayso, naa iga teg kaa tegi maayo, naa nabad ku joog nabad ku joogi mayso. Mithaalkaasuu ka bixiyey Cali bin Abi Taalib dumarka. Kole gabdhaheenu insha Allah waa kuwa wanaagsan insha Allah dhahda, ila waynala dhegaysanayaan iyaguna khayrka moogta. Ta koobaad baad markaa noqonaysaa mu'minad Ilaahay ku xidhan, muslimad hoggaansan oo sharciga ku dhaqmaysa, oo gurigeeda aan ka baxayn, oo wixii ninkeeda Ilaahay u soo dhiiba halkaa bismillah ku leh, cafiifad dhowrsoon oo xataa baahida ay qabta ninkeeda ka qarsanaysa. Ma aha inaad dadka kale maaha waxaa la doonaya inaad wax ka qarsato, macal ninkaaga ku qabaa la doonaya baahidaada inaad ka qarsan, inaad haddaad ka qarsan kartid ninkaaga baahidaada ka qarso, baahidaada Ilaahay u sheego. Hayinatun waa gabadh dabacsan, layinatun oo jilicsan. Zamanka adag markuu ninkeyga la soo darsana ninkeygay garab u noqotaa. Waad ka baxaynaa, Ilaahay baan haysanaa, hawalwalin. Xadiid kale waa kii nebigu lahaa, Allah u naxariista buu nebigu yidhi, ninkee ninka habeen salaataleylka u kacay, xaaskiisiina kiciyey, hadday iska diidana biyo yar ku shaydhiyey. Gabadha muuminadda ee iyadana habeenka salaataleylka u kacday ee ninkeediina kicisay, ee hadduu diidana biyo yar ku shaydhisayna, taana Allah u naxariista buu rasuulku yidhi. Bal fiirso ducada nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, ma aha duca sabaqat hamoodin inay socotay hamoodin. Qof kastoo xadiiska nebiga ku dhaqma ducadaasi way ku dhacaysaa. Walidaalika mujtamac wanaagsan Allah inaga dhigo, aamiin dhahada. Qof wanaagsan, usrad wanaagsan, mujtamac wanaagsan sidee ku noqonaysaa markaa? Waa laga shaqeeyaa, waa la diyaariyaa, waa la dhisaa mujtamaca wanaagsan. Iminka dadku zamankan waxay yaqaanaan sida loo dhiso waddooyinka, sida dhakhtarada loo dhiso, sida beldhinada loo dhiso, sida warshadaha loo dhiso, sida xoolaha loo dhaqo, sida dhulka looga soo saaro khayraadka ku jira. Laakiin bini aadamka sida loo dhiso ma yaqaanaan. Lidaalika u fiirso, waddan walba madaxdu markay doorasho ay galayaan waxay doorashada ku galaan erayo mataqaana isticmaalaan.
Dalkaan dhisi, dalkaan dhisayna, horumar maxaan ka qabanayaa dalka? Waddooyin baan nii samayn. Maxaa ka qaban? Waddanka oo dhan baan nadiifin. Maxaad ka qaban? Tacliintaan kor u qaadi. Maxaad ka qaban? Dhakhtaradan bilaash ka dhigi. Maxaad ka qaban? Shaqo abuur baan samayn. Maxaad ka qaban? Faqriga saboolnimadaan la dagaalami. Nin madaxa oo fagaaraha isla soo taagay ma maqasheen dadku siday ku hagaagi lahayen baan ka shaqayn? Ma maqasheen carab? Samicta? Ma jira? Laa muslim walaa hayr muslim. Dadkan hagaajin. Mujtamacanan la ii dooranayaa mujtamac beentu ay ku badan tahay weeyaan. Mujtamacanan ku dadaalayaa siday runsheegayaal u noqon lahaayeen. Nin madaxa wasdaale weli ma maqasheen? Ma jirto. Limaada? Maxay u odhan waayeen? Lana farsamada ma hayaan iyaku. Waa fanni cajiiba. Fannigaa waxaa iska leh alambiya calayhim assalaam, uma atbaaca alambiya baa iska leh. Dadka hagaajinteeda, dadka inay la islaaxiyo waa fannigii nebiyadu ay lahaayeen. Cid kale fanniga ma leh. Ila nebiyada u fiirso, nebi ba adduunka iman, dadkoo wada been sheegaya buu iman. Dad buu wuxuu soo saarayaa dad run sheegayaal ah. Dadkoo wada daalimiina buu dhex iman, dad cadaalad samaynayo cadaalad falaya buu ka soo dhex saari. Dad wada khawanuu iman, dadkii khiyaanada badnaa uu ku dadaali. Dad wada ammaanalu ka soo dhex saari. Dad wada jahliga oo jahaluu dhex iman, dadkii jahliga badnaa buu ku dadaali. Dad wada culumuu ka soo saari. Dad wada akhlaaq xun buu dhex iman, dad wada akhlaaq wanaagsan buu ka soo dhex saari. Dad been ku wada dhaqmaya buu dhex iman, dad wada rusheegayaala buu ka dhigi. Maxaa bedelaya markaa dadku hagaajinaya? Shareecadda iyo diinta nebiyadu ay la imanayaan ayaa dadka markaa ku hagaagaan. Marka nebi baa la soo diray waxay ka dhigan tahay shaqadii dadku ay ku hagaagayeen ayaa nebiga Ilaahay u soo dhiibay. Dadka in laga shaqeeyo ayaa awlaaya. Halka maanta aan leenahay dalka ayaan hagaajinaynaa, waxaa ka awlaysan in la yidhahdo dadkaan hagaajinaynaa. Aladiina in makkannaahum fi lardi, he maxay samaynayaan? Aqaamuu salaata wa aatow zakaata wa amaruu bilmacruuf wanahaw can ilmunkar walilaahi caaqibatu lumuur. Ummad ay isticmaar uu dullaysanayey markaan ka qaadna baa Ilaahay yidhi isticmaarkii iyo dulligii iyo maaragtaanay dulmigii lagu hayay aan ka qaadna baa Ilaahay yidhi. Maxay qabanayaan u horraysa laga rabaa inay qabtaan? Salaaday oogayaan baa Ilaahay yidhi. Zakaday la imanayaan ay bixinayaan. Salaaddu waa xaqi Ilaahay, zakaduna waa maxay? Waa xuquuq alcibaad weeyaano. Dadka waddankaa ku nool aqniyadooda oo keliya haddii zakada laga qaado masaakiintooda lagu celiyo, qof baahan oo miskiina waddanka lagu arki maayo. Dadku wada aqniyaa wada maalqabeyn bay noqonayaan. Waxaad faqriga lagula dagaalamayaa waa maxay? Waa zakada. Munkarka waxaa lagu zuuliyaa munkarka iyo faxshaaga waa salaada marka la ogo. Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Waxa xun, akhlaaqda xun iyo dhaqanka xun ee Ilaahay iyo bini aadamkuba aysan raalli ka ahayn, waxaa lagu zuuliyaa waa salaada. Aqaamu salaata. Ummad haddii Ilaahay isticmaarka uu ka qaado oo dhulka Ilaahay uu dejiyu tamkiiniyo, shaqada ugu horraysay qabanayaan baa Ilaahay yidhi salaaday oogayaan. Oo salaaddu maxay zuulinaysaa? Salaaddu munkarka iyo faxshaagay zuulinaysaa. Waxaa kalay la imanayaan zakaday bixinayaan baa Ilaahay yidhi. Zakadu maxay la dagaalamaysaa? Saboolnimaday la dagaalamaysaa. Qof miskiin oo faqiira waddanka lagu arki maayo. Amaruu bilmacruuf. Fasaadka gaaladu ay wadaan ma soo galayo weeyaan. Macruufka ay fidinayaan ayaa ka moosaya baa Ilaahay yidhi munkarka caalamka socda. Maanta munkarka gaaladu ay wadaan maan iska moosna muse una soo galay? Bal ii sheega. Ya ina soo galay. Gaala inooma iman, laakiin dhallinyaradeenni ayay ku dayanayaan, gaal bay ku dayanayaan. Mid baa yidhi maalin dhexdaaya dhallinyartii magaalada dhafoorkay wada xiirteen. Waxaan idhi war kuwan magaalada anu lama yaabo, waxaan ula yaabi waayaan kuu sheegi. Mii baan tegey waa dhaweyto, Geeljire waxaan arkay dhafoor ka xiiran. Geeljire xaguu ka arkay? Balaayada gacantan ku sidana buu ka arkay, ee sharkeedu badan yahay. Kii magaalo joogay markaa maxaad kala yaabay haddii kii miiga joogay oo dhanka xiirtay? Idaa kaana hada nuurukum fa kayfa dalaamukum buu yidhi. Mid suudaaniya ayaa mid kaloo suudaaniya u yeedhaya, yaa Nuur, yaa Nuur, magaciisa Nuur baa la yidhahdaa. Marka mid Masriya ag fadhiyo wuxuu leeyahay Nuur, Nuur, ninka magacan leh malaha waa nin adigaba kaa cad. Mid madow baa soo baxay. Markaasu nuurkiinu makanaa buu yidhi. Haa, kan hadduu nuurkiinu yahay dalaamkiinu waa sidee buu, mugdigiinuna waa sidee? Waxaan ka wadaa geeljiraheennii hadduu dhinacaa xiirtay, maxaa reer magaalka la yaabaynaa maanta? Mujtamaci waa la bedelay. Maxaa lagugu bedelay? Laanna islaax kama shaqaynaysid. Kama shaqaynaysid maaragtaanay inay ummadda khayrku gaadho. Maadaama khayrkii adiga la doonaya inaad ka shaqayso aad ka shaqayni weyday, munkarka gaalada iyo munaafiqiintu ay wadaan baa ku soo gali. Saalix baad arkaysaa, nin saalixa oo weligii masjidka safka hore ku tukada, laakiin dhashiisu ay dhaqankiisa dhaqan ka duwan ay ku nool yihiin. Ma dhacdo? Ma dhacdo? Way dhacdaa. Waa halka maanta waalidadii aabba iyo hooye way ooyayaan, waxayna leeyihiin dhallinyaradii baa naga xumaatay, noogu duceeya bay leeyihiin. Dhallinyaradoodu inay u hagaagto way doonayaan, laakiin labada waalid iyaku inay isbeddel keenaan ma doonayaan. Waxay rabaan labada waalid awlaaddoodu inay u noqoto ka Muusa calayhi asalaam wa Ciisa wa Muusa wa Haaruun oo kale inay u noqdaan bay doonayaan, laakiin labada waalid iyaku inay Nebi Ibraahim iyo Nebi Maxamed u ekaadaan diyaaru ma ah. Sidii Ismaaciil aabbihii u adeecay, yaa abati ifcal maa tu'mar. Nebi Ibraahim markuu birta la dulbaxay inankiisa, gowrac baa lagu yidhi, soo mahayn? Uu la dulbaxay. Markaasuu yaa bunaya innii araa fi lmanaam, waxaan ku manaamay anoo ku baraynaya, maxaad odhan lahayd? Qaala yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa allahu min alsaabiriin. Aabba amarka Ilaahay buuxi buu ka yidhi. Aabbihii hooyadii waxay rabtaa inuu ilmahaygu Ismaaciil oo kale inuu noqdo, laakiin labada waalid Ibraahim oo kale inay noqdaan u diyaar maaha. Ismaaciil Ibraahim baa dhale. Ismaaciil Haajara tarbiyadaysa. Yaa tarbiyaday? Yaa tarbiyaday? Ismaaciil Haajaraa tarbiyadaysay. Haajaratee waa tii cillada kolkii lagaga dhaqaaqay ninkeeda ku tidhi, Ibraahimow, ma halkan baad noo garato ood nagaga tegaysaa? Haa. Maamar Ilaahay baa? Haa. Ilaahayna ma dayacaya, isagaa nugu filan, soco bay ku tidhi. Taabaa Ismaaciil dhashay. Ee islaan dariiqa wareegaysa oo maqaaxi ka shaqaynaysa ama jaad iibinaysa Ismaaciil oo kale dhali maysa ogow. To jaad iibinaysa maxay dhali? War maxay dhali dee? Ku subaxday jabaneeye dhali. Helayada baarta jaadka iyadaa iibinaysabe. Mid baa maalin yidhi inankiisii buu ku yidhi, aabbo, hooyadaa iyo walaalahaa dhammaan waxay leeyihiin been badan, waa been badane ninkani, been badan marka dhanba ku wareerise, beenta iska daa. Markaasuu haye aabbo, waayahay, dib dambe been u sheegi maayo. Waa ku yar, hooyadiibuu been u sheegaa, walaalihiibuu been u sheegaa, reerka dhanba been buu ku, iskool ma tago, meel been uun. Odaygii baa markaa odayaal saaxiibadiiya u yimiday. Kii yaraa u arko wuxuu yidhi, kolley odayaashan aabbahay bay u socdaane, aabbana waa kii raba inuu sii seexdee, bal u yar. Markaasuu, aabbo, odaygii hebel hebel iyo hebel iyo hebel hebel iyo hebel hebel baa albaabka ku soo dhowe, kolley aday kuu socdaane, maxaa uu hurdaa ku dhabu yidhi. Macallinku markaa waayo, macallinka xaafadda waayo, waa aabbaha. Kii yaraa baa yidhi, bal filimkuu dhigay aabbahay riwaayaduu samaynaya eeg buu yidhi. Anigiina been daa buu ileeyahay, isagiina been buu ummadda kula dhaqmayaa buu yidhi. Mujtamaca noocaasa ka warrama. Mujtamac hagaagsan waxaan ku keeni karnaa adigu hagaag, aabbuhu ha hagaago, hooyadu ha hagaagto. Hadday labadaa hagaagaan bay culimmadu leeyihiin, Ilaahay caza wajalla waa qaadir in ubadka ku wada hagaajiyo. Hadduu mid xumaadana laa baas, farahumay siman yihiin ma yihiin.
Inay 100% ubadkaagu ku wada toosaan ha ku talagelin, leanna sunnada Ilahay baa caalamka socota. Sunnada Ilahay waa maxay? Inay ina fiicnaato, ina aynan fiicnaan, in dabeecad fiicnaato, ina dabeecad liidato, in dhaqaale hesho, ina faqriya sabool ku noolaato, in caafimaad qabto, ina ay bukooto, mid adiga kuu khidmeeyo, midna adigu aad koriso haysidba. 40 jir ilaa iminka waxaa la helayaa dhulkeenna kule hooyada iyo aabbahay xaq baan ku lehay, xaqayga iga siiya. Oo xaqaad ku leedahay muxuu yahay? Dee reer baan guursadee biilka ha lay siiyo. War ma adaa biil lagu siin mise adaa biil dadka siin lahaa? Waa maskaxda dhallinyaradeenna qaarkood ku fikiraysa maanta. 40 jir baad arkaysaa, 30 jir ilaa iminka ka dhaadhacsan tahay hooyada iyo aabbahay xaq baan ku lehay, xaqayga aniga hay siiyaan oo masaariif hay qoraan. Mujtamac wanaagsan baa la rabaa inaan samayno. Seen ku samaynaynaa? Waa inaan diin ka shaqaynaa. Aayaddan qur-aankaa la rabaa in lagu dhaqmo. Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu asalaata wa aatuu zakaata wa amaruu bilmacruufi wanahaw cani ilmunkar walilaahi caaqibatu lumuur. Waa aayadda culammadu ay yidhaahdaan xataa dowlad islaama oo shareecadda islaamka dabaqaysa hadday dhalatay timaadana diinta in laga shaqeeyo laga tegi maayo, waa la wada shaqada diinta. Amr bilmacruuf dacwadda la dayni maayo bay ku leeyihin, xataa dowla islaamiya hadday timaado binasi hadihi alaaya. Marka mujtamac wanaagsan waa inaan ka shaqayna dee. Nabigeenu sala allahu alay wasalam dad nuuceeya buu nebigu dhex yimiday, dad dadka adduunyada ku nool oo dhan ay ka cawdi bilaystaan bay ahayn carabtu. Xataa adduunyada inta kale waa la guumaysanayey, iyaka lama guumaysanayn. Waayo maxaa laga guumaysan? Dhulkoogu beero ma leh, webiyaal ma leh, dowlado waaweyn maaha, waa xoolo dhaqato geelley, dhulkoogu saxraa buu u badan yahay, qabaa'ilna way isku cunaan. Dadka nuucaasa maxaaba laga guumaysanba? Furus iyo Ruum inta kale adduunkay guumaysanayeen, Jasiiratul Carab waaba layska hayeyba, ha nagu soo qixina, ha noo soo tallaabina, dad maahina waa dugaag baa loo yaqaana inay dugaag yihiin. Dadkii nuucaas ahaa ayaa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ka soo dhex saaray. Dadkaas 23 sana nebigu markuu dhex joogay dad nuuceeyay noqdeen bay kula tahay. Arxamu ummatii biummatii Abaabakar buu nebigu yihi, ummadayda ninka ugu naxariista badan waa Abubakar, ninka ummadayda amarka Ilaahay ku kakane ku adag waa Cumar, ummadayda ninka ugu xishoodka badan waa Cusmaan, ummadayda ninka cilmiga xagga xukun ridista ugu yaqaana waa Caliy, ummadayda haddii aamiinu ku jiro nin aamina, aaminka ummadaydu waa Abaa Cubayda buu rasuulku yidhi. Abu Mucaawiya buu nebigu yidhi waa ninka ummadayda ugu dulqaad badan, dulqaad. Abu Dar maa adallat alkhadaraa walaa aqalat alghabaraa, samaduna ma hadhaynin, dhulkuna ma qaadin, nin Abudar ka rusheeg badan buu rasuulku yidhi. Waa ninka noloshii Nebi Maxamed uu ka dhaxlay bedeli waayey, si kastoy adduunya u timaado. Zamankii Mucaawiya noloshii inuu bedelo uu iska diiday, zamankii Cusmaan. Cilm alxalaal wa cilm alxaraam, ninka ummadda ugu aqoon badnaa cilm alxalaal walxaraam waa Mucaad binu Jabal buu rasuulku yidhi. Geesinimo Baraa binu Maalik buu nebigu sheegay iyo Khaalid binu Waliid, geesi. Deeqsinimo Cabdiraxmaan bin Cawf, 500 oo awro u soo gasho badeecaddii ay saaran tahay ayaa ganacsatadii reer Madiina naga iibi, naga iibi, kan intaa igu sii buu leeyahay. Cabdiraxmaan wuxuu dhahdaa may, intaa in ka badan baan ku haystaa. Ku kalaa yimid oo intaa ku qaado, intaa in ka badan baan ku haystaa. Ku kalaa yimid oo intaa ku qaado, intaa in ka badan baan ku haystaa. Waa intaa in ka badan ku heli maysid baa laga yidhi. Waa ku heli buu yidhi, waan haystaa mid igaga qaadanaya. Waa kuma? Waa Allah. Fuqarada masaakiinta Madiina kuna lu qaybiye buu yidhi. 500 oo awr. Cafaaf haddaad cafaaf u baahatana Fadaala binu Cubayd eeg, Rabiicata binu Kacab eeg, iyakoo go' yaroo keliya sita oo 3 maalmood cunto aanan cunin oo jidka gaajo ula dhacayaan ayay dadka u sheeganayeen baahidooday odhan jireen. Markay dadka hor joogaanna way dhoolla caddaynayeen, markay Ilaahay hor joogaanna way ooyi jireen, baahimaba sheeganayaanba. Cilm alxadiid ninkii ugu weelaynta badnaa ummadda nebiga Abu Hurayra ayuu ahaa.
Afka Nebi Maxamed wax kama soo bixin ilaa qalbigiisuu ku xafidaya markiiba. Dadka noocaasa yaa soo saaray kula tahay? Nabigeena Moxamed sal ly slam. Dadkii adduunyada ugu khiyaanada badnaa waxay noqdeen dadka adduunyada ugu ammaanada fiican. Dadkii adduunyada ugu dulmiga badnaa waxay noqdeen dadka adduunyada ugu naxariista badan. Dadkii adduunyada ugu been badnaa waxay noqdeen dadka adduunyada ugu rusheega badan. Dadkii adduunyada ugu gaalnimada xumaa dadka ugu diin fiican bay noqdeen. Dadka ugu akhlaaqda xumaa dadka ugu akhlaaq wanaagsan bay noqdeen. Dadkii adduunyada ugu faqiirsanaa dadka adduunyada ugu qanisan bay noqdeen. Dadkii adduunka ugu jahlisanaa maxay noqdeen? Dadka adduunka ugu cilmi badan. Ilaana nebigaa ka shaqeeyey sal alla alay wasalam. Marka haddaan doonayno inay dadku inoo hagaagaan, inuu dalku inoo hagaago haddaan doonayno, waa inaan dadku waxay ku hagaagi lahayn aan ka shaqaynaa. Dadku maxay ku hagaagaan? Dadka laba shay bay ku hagaagaan bay culammadu leeyihiin. Waa dacwad, dadka in xagga Ilaahay loogu yeedho, masaajidda loogu yeedho, aakhirada loo jeediyo, Ilaahay cadamadiisa laga dhaadhiciyo, iyo in qofka bini aadamka diinta la baro. Addacwatu waalcilmi bay culimmadu leeyihiin. Haddaan doonno diintu inay fidana, dacwaddaa u sababa. Haddaan doonno diintu inay dadkeenna baaqi ay ku sii noqotona, waa in ummadda cilmiga sharciga waa in la baraa. Labadaana ma kala maarmaan. Dacwadduna cilmiga kama maaramto, cilmiguna dacwadda kama maarmo. Insha Allah dhahda. Yaa u diyaara inuu labadaa ka shaqeeyo, inuu dacwadda u baxo, quruushka baxa, waad islaaxi, halkanaad ka islaaxi, Ilaahay baad u dhowaan. Dad badanoo lunsanna Ilaahay sababtaadu ku soo hadayn. Dad badan, addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Dad badan ood isleedahay way fog yihiin ayaa markay jamaacaddu u tagaan Ilaahay toobadda waafajiya. Insha Allah ayaa u diyaara markaa inuu wakhtigiisa diinta ku bixiyo, 4 bilood, 40 cisho, 2 bilood, intaad karaysaan, insha Allah dhahada. Ya haweenkuna dacwadda way wadayaan. Waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna. Usradda dhanba markii usrad la samaynayo, shaqada ugu horraysa isku kaalmaysanayaan baa Ilaahay yidhi waa inay diinta ka shaqeeyaan. Reer marka la dhisayo, maqsuudku maaha inay shahwadooda gutaan keliya. Maqsuudka zawaajka waa inaan fahamnaa. Usrad wanaagsan hadafka loo samaynayo waxa weeyaan waa inay wax tar ummadda u yeeshaan. Maxaad ummadda wax ugu taraysaa markaa? Dadka wanaagga far, xumaha dadka laga reebaya, salaaday oogayaan, zakaday la imanayaan, wanaagga Ilaahay iyo rasuulkiisa ay adeecayaan. Duulka sidaa yeela ayaa Ilahay u naxariistaa baa Ilahay Qur-aanka ku yidhi. Dee soo diyaar ma nihin insha Allah? Se soo diyaariya. Habeen dambena insha Allah markaska waa fikradiinkii ka soo qayb gala. Dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mawtaadkeenna Allaha u naxariisto, isma hadayn kara Allah ina hadeeyo. Dad badan oo eheladeenna oo walaalaheen oo qaraabadeena wada xanuunsan Allaha shaafiyo, kurbadana qof walba halkay ka haystaan Allah ka faydo. Dhallinyaradeenna wiilal iyo gabdhaba Allah inoo hadeeyo, muslimiintana muwaafiqiin midnimana Allaha siiyo, amni iimaankeenana Allah inoo adkeeyo. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed.